Waa ka warhaysaan dawooyinkii in ganacsata iibinayso. Ninka ganacsadihiina waa lacagdoon ee caafimaaddoon maaha. Ma jiraan tallaagado dawooyinka lagu qaboojiya. Dukaamada sigaarka iibinaya dawada lafteeda iibinaya. Dukaan kasta oo sandaqadoo aad magaalada tagtaa maanta wuxuu iibinayaa dawo aanu dhakhtar u qorin dadka. Wuxuu iibinayaa dawo aan tallaagad lahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa xanuunnada badan ee maanta dalka ka jira waxaa keenaysa dawo xumada iyo dawo aan dhakhtar kuu qorin oo lagaa iibinayo, laguu miisayo sidii sonkorta. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka digayaa, mudana guddoomiye, maanta inta goluhu fadhiyo waxaan jecelahay wasaaraddii in loo yeedho, bal tariibkan haddaynaan wax kala qabanayn inaynu dawooyinka xoogga saarno. Dawadaasi waa ta dadka laynaysa. Hadda iminka markaad Itoobiya ugu sokaysoo tagto, dhakhtarka aad u tagtaa waxaa lagaa daadinayaa judhaba dawada oo lagu odhanayaa dalkiina miyaan dowlad maxkamad ma leeyihi. Walaahi qaar baa aniga igu yidhi iyo bilaahi inaanan been sheegayn, maxkamad meeshaad ka timi miyaanay lahayn. Waar wax kale anigu odhan maayo, dawooyinka dadka ha laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.